Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray doorashada Xasan Sheekh uu hadda doonayo, qaabka uu doorashada u diyaariyey iyo khatarta doorashadaasi ka imaan karta. Waddanku qalalaasya siyaasadeed buu gelayaa, amniga qalqal baa ku imaanaya, dowladnimadana kuma wanaagsana nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh uu wado. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqay doonaa. Qodobka labaad, maanta warbaahinta waxaa la hadlay guddigii doorasho ee Xasan Sheekh uu soo dhodhoobtay, labada gole ee baarlamankana soo marsiistay, islamarkaana uu doonayo inay hagaan doorashada dalka. War-saxaafadoodkoodii maanta waxay ku sheegeen ururada siyaasadda in la diiwaan gelinayo, qaybna ay horey isku diiwaan gelisay. Haddaba shirkoodii jaraa'id ee maanta waxyaabihii ay ku soo bandhigeen su'aalo badan baa dul hoganaya. Barnaamijka qodobka labaad ayaana kugu soo gudbi doonaa.
Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray, wixii u qabsoomay inaan diyaarino.
Haddii doorashadii dalka uunan Xasan Sheekh ogolayn in raalli laga wada ahaado, lasoo dhex dhigo saamilada siyaasadda iyo maamul goboleedyada oo dhan, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Puntland iyo Jubbaland u joojin maayo, saamilayda siyaasaddana waxba igama gelin, war doorashadaasi wixii ka soo baxa halkeebay ka shaqaynayaan? Yay u talinayaan? Hogaamiyaha lagu doorto doorasho aan raalli laga ahayn halkeebuu madaxweyne ama wasiire ama guddoomiye ka noqonaya? Xaaladda dalka, siyaasadda meesha ay maanta xilligan ay marayso ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya, daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar. Haddii aadan channelka aadan ku cusbayna, waa kaaga mahad celinayaa la joogga aad ila joogto. Mar kastana runta iyo xaqiiqdaad iigu imaataa. Aniga falaqayntayduna dee waxa weeye daahanka roga, aniga ma sarbeebo hadalka, siday tahay ayaan u dul istaagaa. Dalka doorashuu aadayaa baa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yihi doorashada anaa diyaarsanaya, anaa isku soo cabiraya, doorasho aniga cabirkayga ah ayaan dalkan ka qabanaya. Markii la yidhi war maamul goboleedyadu ma dhammaystirnana, wuxuu yidhi loo joojin maayo, looma baahno yidhi. Puntland iyo cid u baahan Jubbaland ma jirto, aniga u joojin maayo, waa ka soconaya. War saamilayda siyaasadda ka waran baa lagu yidhi. Maxaa u joojin maayo? Farmaajo iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Taabid Cabdi Maxamed iyo Daahir Maxamuud Geele iyo dhammaan musharaxiinta cid aan wax ka weydiinayo doorashada dalkana ma jirto, xitaa kala hadli maayo. Waayahay, maanta ayuu safar ka aaday dalka. Guddigii doorashadana wuxuu yiri shir jaraa'id qabta, wuxuu u soo dhiibay fariin, asagana dalkii uu ka baxayba, wuxuu aaday Switzerland, halkaasuu shir uga qayb galayaa. Sidaad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyay, dalkii oo qasan oo madaxa iskula jiro ka dhoofay. Guddigii doorashadana fariin uu usoo dhiibay. Fariintii guddiga doorashada maanta warbaahintay la hor yimideen, waxay yidhahdeen waxaan diiwaan gelinaynaa ururada siyaasadda. Ma xuma, laakiin waxaa ka horeeya urur siyaasadeed in la diiwaan geliyo horta doorashada raalli ma laga wada yahay? Aaway Puntland? Aaway Jubbaland? Aaway saamileydii siyaasadda? Aaway sharcigii doorashada? Intaas markay soo dhammaato ayaa la isweydiin karaa ururada ayaa la diiwaan gelinayaayo dalku saasuu doorasho loogu jihaynaya. Laakiin markaad tiraahdo sharci doorasho ha i weydiin, markaad tiraahdo doorashada raalli in laga yahay in aan laga ahayn shaqo kuma lihi, markaad tiraahdo Puntland u joojin maayo, Puntland Jubbaland u joojin maayo, saamilayda siyaasadda u joojin maayo, waa laga soconayaa. Ururka maanta kuu imaanayo diiwaan geli karto keebuu noqonaya? Soomaalidu waxaa fiican inay ku baraarugto. Annagu mucaaradna ma taageersanin, Xasan Sheekhna ma taageersanin, runtaan idiin sheegayna.
Dalka doorashadiisa haddii la yiri cid lagala tashanaya mala, oo maanta ay maqan yihiin maamul goboleedyo Jubbaland iyo Puntland, walaalayaalow, berrito dalkan iyo doorashada ka dhacda inteebaa looga talinaya? Yaa taageersan, yaana garab istaagaya? Suurtagal maaha. Haddaba guddigii doorashada maanta markay hadleen, durbadiiba waxaa ka soo jawaabay madaxda, weliba kuwooda ugu cadcad. Musharaxiinta isku mid maaha, magaca unbay wadaagaan. Musharaxiin rajale baa jira, rajale sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii aynu ku gardaroonnay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon dib aynu ka shallaynay dagaalkii aan afka iyo qorayga aan la galnay, ugu dambaynna maanta meesha aan taagannahay ay tahay tusaale ugu filan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta war-saxaafadeed uu ka soo saaray wuxuu yidhi doorashada dalka uu Xasan Sheekh uu doonayo wuxuu sababayaa qalalaasya siyaasadeed. Been maaha. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in qalqal amnina uu keenayo. Printing maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh cid ka dhegaysanaysa oo ka akhrisanaysa doorashadan rabaan qabsana hortii jire ayaa waayay. Haddiiba ay saan u jilcan tahay oo kursiga inta laysaga fariisto doorashadii la rabo la qabsan karo, Madaxweyne Xasan Sheikhow, hortaa jiraa waaye, suurtagalna maaha. Magaalada Muqdishoa nabad ahaanayn, magaaladaa laysla joogayn, madaxtooyadaa laysugu gelayaa. Shaki yuusan taa kaa gelin inuu Xasan inta doorasho ku shubto Muqdisho iska seexdo, annaguna aynu bannaanka daawadayaal ka noqono, suurtagal noqon mayso. Waana midda maanta muuqata. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan ayuu ka naxayaa. Waa nin aad u tanaasul badan, waana nin mar kastaba danta ummadda iyo qaranka ka hormariya tiisa. Maanta wuxuu ka digayaa dalkan inay qalalaasyo siyaasadeed aan loo horseedin, in dagaallo sokeeye aan loo horseedin, in amnigu uunan qalqalgelin. Wuxuuna leeyahay doorasho maanta aynan joogin Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Shiiqow, magacee loogu yeeri karaa doorashadaas haddii saamilaydii siyaasadda ee aad rabto inay tartanka kula galaan aad tiri kala tashan maayo? Madaxweynow, sideebay doorashadan u noqonaysaa mid loo wada dhanyahay? Hadda ka hor isla Xasan Sheekh, waktigii uu madaxweynahan hadda war-saxaafadeedka soo saarayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay, wuxuu mar kasta meediyaha la taagnaa doorasho aanan saamilayda waxba ka ogeyn ma dhacayso. Isla maantana waxaan leenahay, Xasanow, hadalkaad horey u tiri ayaan weli taagannahay: doorasho aynan saamilaydu shaqo ku lahayn ma dhacayso. Adaa shalay yidhi, annaguna maantaan ku dhahaynaa. Guddigan doorashada iyo shimbirayaalow heesa waxaan aan waxba ka jirin ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubanayaan zero. Abaabul adag baa soo socda, ciidamo badan baa la diyaarinayaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed howl wanaagsan ayuu Muqdisho ka wadaa, weliba Shabeellada Dhexe iyo deegaano Muqdisho ka mid a abaabul ciidan baa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantaa la qabanaya, ha ka cabsantaas, gacantaa la qabanaya. Cid dalkan raalli uga noqonayso inuu burbur geliyo ama uu keligii kursiga isaga fadhiyo suurtagal noqon mayso. Afkan isaga dhicinaynaa, gacan hadday noqotona waan isaga dhicinaynaa. Ha ka cabsantaa. Waana mid aan soo faahfaahin doono barnaamijyadeedii soo socda. Laakiin waxaan leeyahay ilaa ay hadda waxay joogtaa madaxweyne joog, laakiin berrito madaxweyne joog waa ka gudbee, waxay istaagaysaa qalalaasyo siyaasadeed iyo amni xumo. Dalkan Xasan Sheekh inuu kala jaro, ummadda inuu kala diro, Soomaalina ay ku kala tagto ayuu doonaya. Warka inuu caddaadaa fiican. Muhiimadda waxa weeye cadowga dhabta ah ee maanta Soomaali leedahay inaynu wada aragno ayaa noo muhiima. Madaxweynaha ummadda kala diraya ma indhahaynu ka daawanaa? Jawaabtu waa maya. Wixii kusoo kordha marxaladaha siyaasadda iyo qaabka guracan ee Xasan Sheekh uu wax u wado waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.